Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhowaad 20 cisho ah safar ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa heshiis la saxiixday hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka. Heshiiskan oo lagu sheegay mid wada shaqeyneed oo lagu gol leeyahay in hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka Carabta ay xafiis ay ka furato deegaanada Puntland, iyadoona looga gol leeyahay sidii loo fududeyn lahaa arrimaha gargaarka oo hay-addaasi ay ka fulin lahayd gobolada Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan dalka Imaaraadka ayaa saxiixay heshiiskaasi wada shaqeyneed, iyadoona hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka uu heshiiskaasi u saxiixay xogayaha guud ee hay-adda. Maamul goboleedka Puntland ayaa maalmahani la tacaalayay xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay roobab dabaylo wata oo ka da'ay inta badani gobolada Puntland. Puntland ayaa sheegtay in xafiiska hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka ay ka fulinayso Puntland uu ka mid noqdo xafiisyada ka shaqeynaya arrimaha gargaarka bini'aadanimo. Sidoo kaleeto wafdi ka socday hay-addaasi ayaa sheegay in markii ugu horeysay ee shalay ay soo gaartay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana la rumeysan yahay in ay sahminaysay halkii ay ka furan lahayd xafiiska hay-addaasi ay ku yeelanayso.